Bal marka koowaad waxaan leenahay qabandida hala joojiyo. Caafimaadana nooma fiicna, wax soo saarahana nooma fiicna. Haddii wax lagu bedeli, lacag ha lagu bedelo, kaash ha laga dhigo. Inkasta oo khatarkii taagan yahay oo qofkii reer miyiga markuu kaashkii helo balwadna uu leeyahay, laga yaabo inuu qaadkii la aado, laakiin haddana inunbaa xoolo ku gadan, inunbaa beer ku beeran. Sidaa darteed waxaan leenahay bal horta lacag ha lagu bedelo. Labo, lacagtaas sidii qabandida yaan dad loogu dhiibin dadka, oo markii la tago intii koox meesha joogto sida qabandida dadku u qaybayaan la dhihin. Waxyaabo badan baa hadda sahlan, qofka magaciisii iyo telefonkiisa la qaadani. Waxaynu leenahay meelo wax lagu dirsada, Sahay iyo eBir iyo Hello Cash iyo hay-adda si toosaba qofka ay ugu talagashay lacagta nambarkiisa ha ugu dirto. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Halkan waxaan uga hadlaynaa taxanaha Xaldoon, qodobkii afraad oo ah mushkilada qabandida. Qabandidu waa issue laga yaabo inuu gobolkan Soomaalida uu ku gaar yahay. Waxaa bixisay hay-ad WFP la yidhaahdo. Waa mashruuc iska socda oo masaalixda mujtamaca la jaanqaadkiisa aan daraasa lagu samaynin. Dadkanagu dad reer miyi ah weeye iyo dad reer magaalada intaba waa degaan, laakiin miyigay u badan yihiin. Dhibaatooyin way haystaan, abaaro, maxay, biyo la'aan, wax badan oo dhibaatooyina jira. Dhibaatadu waxay u baahan tahay marka in la xaliyo, laakiin qof hadduu intuu iska yimaado yidhaahdo waxaasaan anigu bixinayaa, masalan meel daacuun loogu dhammaanayo, nin hadduu yidhahdo anigu hudhey baan ku qaybinayaa, hudheyga sax waa loo baahan yahay, laakiin ma aha mas'alo ku timid hadda mudnaantii koobaad wixii lahaa ma aha. Marka waxaan leeyahay qabandidu waa wax ma aha baahida dadka haysa inta la daraaseeyey la yidhi waa wixii xal u noqon lahaa, ee waa waxay dad iska keeneen. Tii marka maxay keentay? In ay yeelato dhibaatooyin dib ugu soo laabta dadkii oo mararka barhkood kaba hor imaanaya masaalixdooda. Marka koowaad, qabandida waxaa la bixiyaa waqtiga roobka. Dadku intay abaaraysan yihiin waxaad arkayadoon la bixinayn. Maalin dhaweyd waxaa laii sheegaya meelo lagu mudaharaaday, markuu roobku yimid bay la soo ordeen, markaas dadkii ku mudaharaadaan ay dheheen maxaa hadda noogu keenaysaan? Taasi waxay keentay marka inay wax beeran waayaan. Maxaa yeelay ninkii wax beeranayay haddiiba qabandi istoorradan ku kaydsan ay jirto, markuu isaga tiisii soo go'do cidi kama gadanayso, tan bilaashkaa la qaybinayaa. Marka wax soo saarkii waddankay ka hor timidba. Sidaa ay tahay baabanan xataa si saxa loo bixinin, oo marka meesha la keeno niman baa lagu wareejini, maleeshiyaadii wax la yidhahdo iyagu mushaar lahayn oo hawshanba ku nool, say doonaan bay ka yeelaan. Marka iyadii kharibnayd yaa haddana xataa si cadaalada looba qaybininba. Waxaa kasii daran qof kalaaba la socda gaadhiga oo taajir oo ganacsada ah, oo dadkii qabandidan xataa loogu talagalay markii loo keeno isagu bithamanin baksin, lacag aad u yar buu kaga gadan gaadhigiiba, isagaa dib u soo ceshanaya mar labaad. Marka imise shay baa ka dhalatay? Marka hore waa qabandi duq ah oo duqowday oo laga yaabo inayna caafimaad ahaanba fiicnayn. Marka labaad waxay ka hor timid wax soo saarkii. Marka saddexaad iyadii baan si cadaalada loo qaybinaynin. Waxay kaloo keentay in iyadii intay markaaba xaraashaan waxa yar ay ka helaan inay qaad ugu fadhiistaan haddana. Dhib aad u badan baa marka meeshaa yaalla. Xalku muxuu yahay? Xalku dee anagu gacanta kuma hayno oo nimanka keenayana awooddii joojin lahayd ma nihin, laakiin talada sidana la quman baan sheegaynaa. Bal marka koowaad waxaan leenahay qabandida hala joojiyo. Caafimaadana nooma fiicna, wax soo saarahana nooma fiicna. Haddii wax lagu bedeli, lacag ha lagu bedelo, kaash ha laga dhigo. Inkasta oo khatarkii taagan yahay oo qofkii reer miyiga markuu kaashkii helo balwadna uu leeyahay, laga yaabo inuu qaadkii la aado, laakiin haddana inunbaa xoolo ku gadan, inunbaa beer ku beeran. Sidaa darteed waxaan leenahay bal horta lacag ha lagu bedelo. Labo, lacagtaas sidii qabandida yaan dad loogu dhiibin dadka, oo markii la tago intii koox meesha joogto sida qabandida dadku u qaybayaan la dhihin. Waxyaabo badan baa hadda sahlan, qofka magaciisii iyo telefonkiisa la qaadani. Waxaynu leenahay meelo wax lagu dirsada, Sahay iyo eBir iyo Hello Cash iyo hay-adda si toosaba qofka ay ugu talagashay lacagta nambarkiisa ha ugu dirto. Meel lagu soo shiriyo oo ku soo ururaan yayna jirin, sababtoo ah mushkiladii qabalaha iyo halka calaaqa kala yeelani, mushkiladii boobka iyo corruptionka ee wixii loo diidayay yaa iyadana halkaa ka soo bixi. Si intaaba looga badbaado ha la isticmaalo qalabkaas. Meelaha aan lahayn marka iyagu qalabka wax lagu diro ama dad badan oo dee telefoonka balen reemiyi ah jira, meesha degmada ugu dhow ha yimaadaan, hay-aduna ha bixiso, yaan maamul loo dhiibin. Maxaa yeelay tajribada waan soo aragnay, maamulka waxa loo dhiibaya dhibkii dadka ka haysta waynu aragnay. Sidaa darteed waxaan isleeyahay waxaan kusoo ururin karaa xalka qabandida in lacag lagu bedelo, in lacagtaasna toos qofkii ay hay-addu ugu dirto.
Dadkaan heli karinna qabale iyo meel aan lagu ururin oo la geynine, meesha degmee ugu dhow uu yimaado, si mushkiladii qabalaha ay meesha uga baxda iyaduna. Intaasaan qabandidana dhihi lahaa.